Buurmadow ma ka dabatay? Haa baa la yidhi, waa lay markhaati furay. Raggu markaad hadalka cad ku tiraa dadka waa lagu markhaati furaya, ila waa wax la wada daawanayey. Maxaa nooga socdaa? Kii wanaagga sameeyey baa la yidhi maba soo geli kartid dalkii. Hadda wanaag buu sameeyey, dowlad ma caayin, cid ma caayin, waa oday dhaqameed, waa oday dhaqameed. Ummad qaxday oo ay bartaa ka abaariyey dowladda oo lahaa tusbaxyadayadii, lacagtayadii dhacdaa dowladdii. Dabeedna ninkii ka daba tegey waxa ka qiimo batay uu soo daysay xukuumaddu Hoolofow ayaa ka qiimo badatay boqorkii Isaaq, boqorkii waqooyi baan odhan karaa, dhaqanyaqaankii baan odhan karaa, deeqsigii baan odhan karaa. War anigu dadka waa xaqiro, qofka ninka haddaad xaqirto weligaa meel gaari maysid. Boqor Buur Madowgii dadkii masaakiintaa caawiyey ninkii Isaaq, waryaa waxaa ka qiimo batay Hoolofow oo laba islaamood wata. Waxaa ka qiimo batay toddoba nin oo ku hadlaya abaya bo abiya be, abaya bo abiya be, makaya ke makiya ko gow. Argartanaa noo gelaysaan maxay? Ma idinkii Dhulbaantan idin heshiisiina oo maxaa odhanaysaan Dhulbaante? Afaya fi afaya fo, abowe abae. War ma garanayaan Dhulbahanta abowe, waxay garanayaan waa kaale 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 kaale, waa nin reer waqooyi, adeer noo banay. Waa toddobadii soo galay oo odhan jiray diyaaraddan garadii qaaday. Horta waa taas dowladdu. Ilaahayna waxaan ka baryayaa tan inaanaynu isku dilin ee inagu caqligeenna aynu ku kala baxno. Intaasaan saa kanoo Isaaq idin soo furaya. Waa dowladi ma jirta e caqligiinna ku kala baxa. Waana Islaam.
Waay, waxaan doonaya inaan adeer wax yar ku darsado haddii aad waqti hayso, adeerow.
Waa ku soco.
Halkaa inagoo joogna waa tiday aan markhaatiga ka ahayn ee la yidhi dee Warsangeligu lacag buu naga cuni jiray. Nuux Taani baa yidhi Warsangelow naga taga.
Dowladdaa
Haa, naga tagay ku dhaheen, lacag baad naga cuntaan. Reerkii waa inaga tegay dee. Dhulbahaantahaasoo kii Saleebaan Gal xildhibaankooda ku lahaa wararoo reerkiina aadey. Soo ti lagu lahaa.
Baxdee, ha.
Baxa soo ti lagu lahaa. Reerkii waa baxay dee, reerkii teg ee jacaylkan yar ee soo baxay markii reerkii teg. Ma hadda la ogaaday dadku inay qiimo lahaayeen? Ma haddaynu ogaanay? Waayahe, waxaa la leeyahay
Maya, ha nagu soo noqonin nin daaroodaba te ha nagu soo noqon baabanu leenahay.
Adeero, waxaan la yaabay raggii shalay ta lahaa annagaa soo daynay garaadada iyo 7000 ee ciidan ee calanka buluuga asitay. Nuux Taaniyo samay ahayn raggii lahaa annagaa soo daynay. Shalayto miyaanay lahayn Siyaad Barraana xasuuqayo diyaarad calanka buluuggaaba laga xanaaqay? Maxaa noo keenay annaga diyaaraddan hoolaystay Daahir Cali Sow adeerkii Catoosh Yare? Maxaa inoo keenay? Maxaa sutin lahaa inagu ma Soomaali baynu horta ka xanaaqnoo ka go'nay mise Daarood baynu ka go'nay? Waxyaabahan dee la yaabo wey, waxaa la yaab leh oo
Ma dhegaysata adeero Muuse Bixiyo afkiisa kale? Haddaanu dalka qabanno ka go'i mayna dee annagu Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre baan bedelaynaa. Ma dhegaysata kilibka?
Adeer, isagoo leh oo maalintii dhawatay Etoobiya Farmaajo ku wada kulmeen, lacaguu soo qaatay oo waa kii gaadhigii Farmaajo iska galay oo waa ninkan, waa nin xaalkiisu fog yahay. Waxaan dhegaysanayay waraysi laga qaaday Mahdi Guuleed. Wuxuu yidhi Farmaajo Hargeysa waxaa naga soo garaacay annagoo xafiiska fadhina madaxtooyada Soomaaliya ayaa Hargeysa Muuse Bixi baa naga soo garaacay. Calaacalkiiyo oohinta ka dhacaysa, waa layna gumeeyey, Soomaaliya way burburtay, labaa loo kala gooyey, Etoobiyaa qaadatay, Farmaajo dalkii aan isu keenno. Dad weliba Somaliland wuxuu ku sheegay dad doqomaa baan u taliyaa. Hadalkii bay ku jirtay. Ha, wuxuu yidhi dad aan waxba aqoonoo jaahiliina ayaan halkan ugu taliyaa. Marka adeer, waa layna iibsaday, waxaynu arkayno un baynu haddana dadaynaa. Anugu waxaan leeyahay saynu u badbaadno adduunka wuxuu la qabsano, war Daaroodkiina teg, war Samaroona idinkuna ilmaaday rayaal taga oo calankiina wata. Ha, annagiyo afartan sideedayadan kurtin annagaa dhulka iska taagaynaa ama jannadaanu gelaynaa. Ha.
Aakhiraan ku xidhaynaabe.
Sax wey, ku soco adeer, sida.
In hadal waxaan idinku soo goynayaa qola isugaysa oo waan soo noqonayaa, qola i macsuuntay, macsuumad baa waan ka bixilay, waar maad soo duulaad hilibka la cun jiray. In waxaan adeer kuu sheegayaa waa Ilahay maadi marka Ilahay ummadda kuu sakhiray, Ilahay ummadda noo sakhiray, gaal iyo muslimba. In waxaan adeera idiin sheegayaa midh kaftanana waan kugu sii odhanayaa, inta i dhegaysanaysana waan la hadlayaa. Miinadaas hadalka ma qarsado, miinadaa ay iska soo tuurtay Habar Wal, Habar Jeclay iska garta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inankaa la taliya, aadna waa idiin salaamay.
Gobonimo, gobonimo.